Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya, Soomaaliya oo ku loolamaya doorashooyinka Somaliland, Addis Ababa oo ka shaqaynaysa sidii mar kale Muuse Biixi uu kusoo laaban lahaa si qorshayaasheeda ugu fulaan, iyo Villa Soomaaliya oo awood gelinaysa in dareenka shacabka uu guulaysto, kursigana laga ilaaliyo Muuse Biixi oo khatar badan geliyey Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo la kashifay inuu gadaal ka taagan yahay qorshe Axmed Madoobe uu ku diidan yahay doorasho qof iyo cod ah, xilli Puntland ay ugu mana sheeganayso Jubbaland in marar badan darteed ay u dekanowday una gashay dagaal siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray qorshe Midowda Afrika uu ku doonaya in ciidamada Itoobiya waddanka ay kusii joogaan, iyo dowladda oo mar kale ku celisay inaysan bedeli doonin mowqifkeeda ciidamada Itoobiya gebi ahaanba waddanka looga saarayo. Taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano oo bilaabay durba qorshe ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, kulamo xasaasi ahna la qaatay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo sare u qaaday beegsiga ganacsatada magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka geysatay caasimadda dilal qorsheysan, iyo dowladda oo lagu baaqay in tallaabo deg dega ay qaado. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu loolamayaan doorashooyinka Somaliland, xilli Addis Ababa ay dagaal xoogan ugu jirto, dadaalna ay gelinayso sidii dib loogu soo celin lahaa Muuse Biixi si ay ugu fulaan qorshayaasha ay ka leedahay gobolada waqooyi oo ugu horeeyo fulinta heshiiska sharci darrada ay la gashay madaxweynaha Somaliland, kaas oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa, islamarkaana ciidamo ay keensato oo saldhig ciidamadeeda badda ay ka samaysato, dekadana ay ka abuurato, halkaasna ay ka gasho gacanka Cadmeed iyo badda Cas oo dhibaato ay ka samayso marinka Baabul Mandab. Itoobiya waxa ay dadaal xoogan gelinaysaa sidii doorashooyinka loo qorsheeyey inay qabsoomaan 13-ka bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka uu guul uga gaari lahaa madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ku bixinaysaa arrintaas dhaqaale xoogan, iyadoo xitaa siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in Itoobiya u ballan qaaday Muuse Biixi in ciidamo fara badan ay keeni doonto deegaanada maamulka si doorashooyinku ugu afgembiyo. Arrintan waxay muujinaysaa khatar culus, waxaana Itoobiya ay doonaysaa in danaheedu si ay ugu fulaan doorashooyinkan ay ku lug yeelato, saameynteeduna ay ka dhex muuqato doorashada soo aadan. Dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa dagaal cagsi ku ah kan Itoobiya, islamarkaana ay qorsheynayso in Addis Ababa iyo danaheeda gebi ahaanba looga suuliyo gobolada waqooyi, sidoo kalena meesha laga saaro madaxweyne Muuse Biixi oo isagu heshiiska gardarrada la galay Abiy Axmed, si gebi ahaanba loo burburiyo loona soo afjaro damaca Itoobiya. Waxaa dowladda Soomaaliya si rasmi ah u sheegtay in ay la soconayso islamarkaana ay si toosa ugu lug yeelanayso in doorashooyin xor iyo xalaal ay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland, korjoogteynta doorashooyinkaas iyo la socoshadoodana mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Waxaa sidaas sheegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Villa Soomaaliya waxaa dadaal xoogan ay gelinaysaa sida uusan kusoo laaban lahayn Muuse Biixi, waxaana xilligan xisbiga Kulmiye ay aaminsan yihiin in guuldarooyinka ugu waaweyn ee xisbigooda soo gaaray ay mas-uul ka tahay Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kale taageeraysa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro musharax uu yahay, kaas oo kalsooni badan xilligan ka haysta shacabka, ololihiisa doorashaduna si dardarle uu ku socdo, lana aaminsan yahay in haddii sidaan doorashooyin ay ku qabsoomaan isagu doorashada codadka ugu badan uu ka heli karo. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalkeeda ugu badan gelinaysaa sidii nidaamka madaxweyne Muuse Biixi meesha uga bixi lahaa. Tanina waxaa loo arkaa qorshe kale oo si sahlan kusoo afjari karaa khatarta Itoobiya ay ku tahay waddankeenna iyo sidoo kale ku taagnaanshaheeda heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Tusaale ahaan, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysto madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba uu burburiyo heshiiska Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Taasi waxay soo afjari doontaa.
Qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya in ciidamadeeda usoo daabasho Lughayay Seylac, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay fulinayso heshiiska ay la gashay Somaliland, arrintaas oo ugu dambeyn qarxi karta dagaalo toosa oo iskaga hor yimaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Masar iyo kuwa dowladaha kale ee taageera iyo ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, waxaa Cabdiraxmaan Ciro la aaminsan yahay inuu sii dhaqaajin karo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si ugu dambeyn meel isla ogol yahay loo gaaro oo dib u midow amaba kala tag midii la qaadanayo dhinacyadu wadahadaladaas ay kusoo afmeeraan. Waxaa horey Somaliland ay ugu eedeysay Cabdiraxmaan Ciro inuusan daacad ka ahayn, islamarkaana uusan doonaynin madax banaani Somaliland ay hesho, iyo in ninkan haddii uu ku guulaysto doorashooyinka wadahadaladaas uu dib u sii wadi doono, arrintaas oo ceebeyn ay uga dhigaysay. Hase yeeshee waxa ay u soo jiiday taageero badan, maadaama shacabka gobollada waqooyi ku nool ay garowsan yihiin haddii la kala go'ayo in qasab ay tahay Somaliland inay kala timaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kala imaanshaheedaasna uu ku imaan karo wadahadalada oo lasii wado xalna laga wada gaaro. Waxaa isha lagu wada ayaa hadda doorashooyinka qorshuhu yahay 13-ka bisha Nofembar inay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland, iyada oo madaxweyne Muuse Biixi guuldarooyin waaweyn ololihiisa doorashada ay soo wajahaan, sidoo kalena uu ku fashilmay qorshe laba mar uu iskugu dayay komishinka doorashooyinka inuu ugu qanciyo in doorashooyinka dib loo dhigo oo aan la qaban 13-ka Nofembar, isagoo ku cabanaya in diyaargarow la-aan xisbigiisa ay haysato iyo in kalsooni badan xilligan aysan ku qabin shacabku oo in dib loo soo doortaa xilligan aysan sahlanayn. Waxaa laga digayaa kahor 13-ka Nofembar in Muuse Biixi uu qaado tillaabooyin qalqalgelin amni ah, kuwaas oo khatar gelin kara doorashooyinka, sida in weerarada SSC Khaatumo dib loo bilaabo oo dagaal halkaas mar kale uu dib uga qarxo, iyo in la qaado tillaabooyin kale oo uu ku weerarayo dhinaca gobolka Awdal oo shacabkeedu ay diidan yihiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa, khatar weyn ay u arkaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda, waxaana beesha caalamka iyo dhinacyo badan oo doorashooyinka Somaliland si weyn ula socda ay digniino u dirayaan Muuse Biixi, iyaga oo si cad ugu sheegaya in doorashooyinka ay noqdaan kuwa daahfuran, islamarkaana meesha uu ka saaro khatarta weyn ee xilligan muuqata ee doorashooyinkaas ku aadan. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay xubno badan oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, lafdhabarna uu ahaa ololaha doorashada Muuse Biixi, ay ka baxeen gebi ahaanba xisbigaas iyagoo iska dhiibay dhinaca xisbiga Wadani oona ololeynaya sidii uu ku guulaysan lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxay u jeediyeen Muuse Biixi eedeymo culus oo ay ka mid yihiin in khatar amni uu dhexda ka taagay Somaliland iyo in sidoo kale uu hubanta la-aan iyo raje la-aan u horseeday shacabka maamulkaas ku nool, kuwaas oo sannado badan u hanqal taagayay in aqoonsi caalamka ay ka helaan, islamarkaana 7 sano oo xukunka uu joogo hadda aaminsan in dib u dhac xoogan uu keenay aysana jirin wax lagu faani karo iyo wax laga dhaxlo toona. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si cad u sheegay 30 sano kadib Somaliland inaysan joogin meel lagu faani karo, sidoo kalena 7 sano oo xukunka ay joogeen aysan jirin wax weyn oo ay uga tegayaan shacabka gobolada waqooyi. Qaybihii hore ee warka Garaatiifa ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday in geedfadhi uu yahay gadaalna uu ka taagan yahay qorshaha fashilin kara shirka golaha wadatashiga qaranka ee la isku mari laayahay, islamarkaana Axmed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland laga dhaadhicin laayahay in dalku doorasho qof iyo cod uu aado, islamarkaana muddo hal sano ah uu ku darsado xukunkiisa, kadibna uu diyaargaroobo doorasho qof iyo coda sidii Jubbaland ay uga dhici lahayd. Madaxda maamul goboleedyada kale dhammaantood way ogolaadeen qorshahana, si yeeshee Axmed Madoobe ayaa la marsiin la'yahay, waxaana uu ku adkaysanayaa in bisha Nofeembar marka la gaaro doorasho uu qabsado, isagoo aaminsan in doorasho dadweyne xilligan Soomaaliya aysan u diyaarsanayn, suurtagalna aysan ahayn. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay in arrintan ay tahay shirqool ay degayso Villa Soomaaliya, isaga oo kasoo horjeeda arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada kale ay isla qaateen. Dhanka kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa la fahansan yahay inuu abaalgudayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu ka dhigay mid ka mid a xujooyinka ugu waaweyn ee horyaala Villa Soomaaliya in shirka lagu soo biiriyo maamulka Puntland si shirka loogu gaaro go'aan midaysan kaasoo jehin kara arrimaha doorashooyinka. Si shirka loogu gaaro go'aan midaysan islamarkaana la iskula qaato nuuca doorasho ee dalku aadayo iyo qaabka ay noqonayso. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la aaminsan yahay inuu u madna sheegatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni la xaqiijiyey inuu usoo diray fariin madaxweynaha Jubbaland, taas oo ku aadaneed in Puntland marar badan dagaal siyaasadeed ay u gashay una dekanowday Jubbaland iyo sidoo kale xukunkiisa. Waxaa ugu darneed Tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula dagaaleen Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu, iyadoo Axmed Islaam Axmed Madoobe xilligaas doorashooyinku shubasha uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Nabad iyo nololna ay isku dayday in doorashooyinkiisa ay burburiso, hase yeeshee maamulka Puntland meel adagu iska taagay qorshahaas oo si weyn ula saftay Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka Deni iyo Axmed Madoobena ay keeneen in ugu dambeyn 15-kii bishii May lagu soo afjeero madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashooyinka ka dhacay teendhada Afisyooni guuldarro uu ka garabsado. Dhanka kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo mar soo ahaa gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee hadda gebi ahaanba ay kala furteen, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Puntland ay abaal weyn ku leedahay maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Qoraalku uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ciwaan uga dhigay "Goormee ayay Jubbaland u abaalgudi doontaa dowlad goboleedka Puntland?" Waxaa qoraalkiisu uu ku yidhi: Puntland abaal siyaasadeed oo aan lasoo koobi karin ayay ku leedahay Jubbaland. Waa mar ay jiritaan ahaan u difaacdo muddaxilaadkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mar ay siyaasad ahaan u badbaadiso muddaxilaadkii madaxweyne Farmaajo. Taas cagsigeeda waxaa qormaysa taariikh filanwaa ah, iyadoo maamulka Jubbaland uu hayo xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay Puntland dareemaysaa faquuq iyo fogeyn kaga imaanaysa dhinaca dowladda federaalka. Waxaa la hadal hayaa in madaxweyne Axmed Madoobe shirka madasha uu kaga qudbeeyey in Puntland la-aanteed aan go-aan masiir ah la gaari karin. Haddii ay dhab ka tahay iyo haddii uu abaal u gudayo Puntland, waxaa laga eegi doonaa warmurteedka ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaranka dhammaadkiisa, ayuu ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalka dhankiisa uu soo saaray. Si kastaba, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ka dhaqaaqila arrinta Jubbaland. Si kastaba, Axmed Madoobe shuruudo adag ayuu la yimid shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana Villa Soomaaliya dhankeeda ay raadinaysaa xal lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah loogana gudbo doorasho dadban, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay in dalka dib aan loogu celi doonin, khataro badanna ay leedahay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray qorshe la sheegay in Midowda Afrika ay iskugu dayeen in ciidamada Itoobiya aan looga saarin waddanka, isla markaasina wax looga bedelo go-aankii Villa Soomaaliya ay ku sheegtay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya in dalka laga ceyrinayo markuu dhammaado mudaxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kaas oo ku eg 31-ka bisha Disembar sannadan 2024-ka. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Midowda Afrika ay sheegeen inay ku adag tahay inay raadiyaan wadamo kale oo ciidamo ku taageera howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada ATMIS. Soomaaliyana waxay u soo jeedeen inay sii isticmaasho qayb ka mid a ciidamada Itoobiya. Arrintaasi waa ay ku gacan sayrtay dowladdu, waxaana ay sheegteen iyadu ay la imaan doonto ciidamada kale ee ay u baahan tahay. Haddana waxay ku tashanaysaa dowladaha Jabuuti iyo Masar, kuwaas oo u ballan qaaday Soomaaliya in howlgalka xiga ee ATMIS ay qayb ka noqon doonaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhaqdhaqaaqyada militari ee xilligan ka socda waddanka ay yihiin kuwo ku salaysan shuruucda caalamiga ah, sidoo kalena wax walba oo jebinaya shuruucda caalamiga aysan aqbali doonin, cid walba oo kusoo xadgudubtana ay gacan adag iskaga qaban doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi shirar caalami oo ka qayb galay waxaa marar badan uu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya kobac ay xilligan samaynayso dhinaca militariga iyo sidoo kale dhinaca isku filnaanshaha intaba ah, iyada oo dunidu si weyn ay ugu ammaantay Soomaaliya dib u soo kabashadeeda degdega ah iyo sidoo kale howlaha amni xaqiijinta ah ee waddo. Dhanka kale, dowlado ay ka mid yihiin Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo lagu daray Ingiriiska iyo Maraykanka oo Soomaaliya ka taageera dhinaca ammaanka ayaa kulamo ay yeesheen oo Washington ka dhacay waxaa si weyn ay ugu bogaadiyeen in Soomaaliya xilligan meel fiican ay marayso, iyagoo dhanka kale si adag u taageeray madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel adagna iska taagay xadgudubka Itoobiya iyo xasilooni darrada xilligan ay ka abuuraysa Geeska Afrika. Wadamadan waxaa sidoo kale dowladda Turkiga ay ku bogaadiyeen dadaalada ay ku doonayso in ay ku dhisto amaba ku garab istaagtay xilliyada adag dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhanka kale si weyn u ammaanay qorshaha iskudayga ee lagu xalin lahaa khilaafka Addis Ababa iyo Muqdisho ee Turkiga ay sameeyaan. Dhanka kale, Midowda Afrika weli wax go-aana kama uusan gaarin dalalka ciidamadooda ku biirin doona howlgalka ka socda taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee ATMIS bedelaya 2025-kana la howlgeli doona ciidamada Soomaaliya, walow soo jeedino dhowra ay sameeyeen haddana dowladda Soomaaliya.
Waxa ay meel adag ka taagan tahay in ciidamada Itoobiya howlgalkaas dib loogu soo celiyo, waxaana ay ku adkaysanaysaa in gebi ahaanba waddanka ay iskaga baxaan ciidamada Itoobiya lana isticmaalo dowladaha kale ciidamada looga baahan yahay. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom dhankiisa mar su'aal laga weydiiyey halka Soomaaliya ay marayso, waxaa si weyn ugu bogaadiyey dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah iyo dadaalada amni xaqiijinta. Madaxa ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS dhankiisa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin uu ka siiyey Soomaaliya wuxuu ugu mahad celiyey ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo shaqaalaha ciidamada ATMIS sida ay ugu heelan yihiin nabadda, geesinimada iyo sidoo kale maamuuska geesiyaasha dhintay si ay u sugaan mustaqbalka Soomaaliya. Si kastaba, kulamadii waaweynaa ee ugu dambeeyay ee dhacay ee Soomaaliya qaybta ay ka gashay soo jeedinada Maraykanka, Africom, Midowda Afrika iyo sidoo kale ATMIS intaba waxaa si weyn loogu bogaadiyey Soomaaliya iyo dib u soo kabashadeeda, waxaana dowladda ay muujinaysaa inay ka maarmi doonto dhowaan dhammaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, haddase si weyn oo sida boogta oo kale ah iskaga ilaalinayso in ciidamada Itoobiya dib loogu soo celiyo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa wuxuu bilaabay kulamo xasaasi ah, kuwaas oo uu la qaadanayo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli meel adag ay taagan tahay xiisadda Villa Soomaaliya iyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana Deni hadda uu ka maqan yahay shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho, kaasoo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa kulamo muhiim ah uu la qaatay maanta xildhibaanada heer federaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland. Xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka uu la kulmay taliya Asad Diyaano ayaa waxaa si weyn ay u soo dhoweeyeen mas'uuliyadda cusub ee hogaaminta taliska booliiska Soomaaliyeed ee loo magacaabay, waxaana ay dhankooda sheegeen inay garab taagan yihiin. Taliyaha ayaa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, islamarkaana waxa uu ka guddoomay hambalyada iyo taageerada ay u muujiyeen, waxaana uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan si loo ballaariyo howlgallada ka dhanka ah khawariijta, sidoo kalena loo xoojiyo taliska booliiska iyo shaqadiisa. Waxaa taliyaha ciidamada booliisku uu sheegay in la baahin doono oo dhammaan maamul goboleedyada la kala gaarsiin doono ciidamada booliiska, iyadoo xitaa dhinaca Puntland uu qorsheynayo in ciidamo uu geeyo isagoo ka bilaabaya magaalada Boosaaso oo ay ku awood badan yihiin taliska ciidamada BSF ta ee reerkiisu uu haysto. Magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaan laga soo dhoweyn madaxtooyada Puntland oo khilaaf uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, waxaana Asad Diyaano uu hadda raadinayaa taageerada siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ninkan iyo Siciid Deni ayaa siyaasad ahaan aada iskugu dhacsan. Asad Diyaano waxa uu usoo tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, markii ugu dambeysay wuxuu ahaa musharax, waxaana uu sheegay amaba uu aaminsan yahay in doorashooyinka ka dhacay Puntland ay yihiin kushubasho, isagoo kasoo horjeestay soo bixista Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, Asad Diyaano waxa uu awood badan ku leeyahay dhinaca gobolka Bari oo taliska ciidamada BSF ta waa mid reerkiisu ay si toos u maamulaan. Haddana waxaa taliyo ka ah Cismaan Diyaano oo ay walaalo yihiin, kaas oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayna isku hayaan gobolka Bari. Taliska ciidamada BSF ta waxaa dhowaan ay soo saareen war ay ku sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso aysan jirin cid ka soo degi karta iyo cid ka duuli karta, kadib marka ay sheegeen in iyaga loo diiday isticmaalkiisa. Arrintaas qalqal xoogan ayaa abuurtay. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarad ku tegay magaalada Boosaaso waxaa dhankiisa uu bilaabay qorshe gebi ahaanba garoonkaas ugu wareejinayo ciidamada Maraykanka ee Afrika Africom si looga badbaadiyo taliska ciidamada BSF ta oo aada u halis badan. Ugu dambeyntiina, kooxda AS ayaa waxay sare u qaaday beegsiga ganacsatada iyo dilalka ay ka geysanayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka loo diray inay qaado tillaabo deg deg oo arrintan looga hortegayo. Warar kala duwan waxay kasoo baxeen dilal qorshaysan oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeeyey xaafadda Suuqa Xoolaha. Marxuum lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Daahir Diirshe ayaa lagu dilay suuqa xoolaha, waxaana goobtiisa ganacsi ugu tegey rag afka soo duubtay, kadibna toogasho ku dilay. Wararka waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay marxuumka hanjabaado uu kala kulmayay kooxda Al-Shabaab, taas oo la xiriirta kaamirooyinka uu ku xiray xaruntiisa ganacsiga. Ganacsadaha oo ka dhaga adeegay amarka kooxda ayaa ugu dambeyntii waxay u soo qorsheeyeen dil, waxaana lagu qaarijiyey xaruntiisa ganacsiga.
Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaas, balse ma jiro cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay. Horey sidan oo kale Al-Shabaab ayaa waxay ugu beegsadeen goobo ganacsi oo lagu xiray kaamirooyinka CCTV-da kadib amar ka soo baxay dowladda, waxaana xarumaha qaar lala beegsaday qaraxyo ay u geysteen, waa qaraxyo khasaare u geystay. Inta badan ganacsatada ayaa u hoggaansamay amarka dowladda, laakiin waxaa muuqata in dowladdu dhankeeda aysan qaadan mas'uuliyaddii lagu badbaadin lahaa ganacsigooda iyo naftooda. Waxaa dowladda federaalka loo diray inay qaado tillaabo ay uga hortegayso weerarada noocan oo kale iyo dilalka qorshaysan ee kooxda ganacsatada ay u geysanayso. Haddii kale tani ay keeni karto cabsi badan in ganacsatadu ay wajahaan, islamarkaana amnigooda haddii ay waayaan cid damaanad qaada gebi ahaanba ay u hoggaansami waayaan awaamiirta dowladda. Inta badan guryaha iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray kaamirooyinka CCTV-da. Waxay taasi sahashay in laga hortago weeraro kooxda ay geysan lahayd iyo in laga daba tago kuwo weeraro qorshaysan geystay oo ay ku jiraan xubno caana, kuwaas oo dhibaato badan sameeyey, halisna ku ahaa bulshada. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir.